Waa maalin Isniin ah, 25-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 206aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 159 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale 2009-kii ururkii Xisbul Islaam ee ku biiray Al-Shabaab ayaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka mamnuuceen in lagu iibiyo qaadka. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii kooxa hubeysnaa ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariista, ee xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamuud oo Bantuu loo yaqaanay. Maanta oo kalena sanadkii 2019-kii diyaarad ka socotay dalka Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday, Allah u naxariistee, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso iyo mas-uuliyiin kale oo ku dhaawacmay weerar shalay oo kale lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida kala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Isla maalintaasina Xasan Cali Kheyre ayaa xili dambe oo habeen ah sheegay inuu iscasilay. Maanta oo kalena sanadkii 1924-kii dowladii Griiga ayaa dalkeeda ka musaafurisay ku dhowaad 50,000 oo qof oo u dhashay wadanka Armeniya. Maanta oo kalena sanadkii 1943-dii xukuumadii Talyaaniga ee uu hogaaminayay keligii taliyihii Benito Mussolini ayaa xilka laga tuuray kadib 21 sano xukunka hayay. Maanta oo kalena sanadkii 1946-dii Mareykanka ayaa markii ugu horeysay badda ku tijaabiyey atomic bam, tijaabadaasi oo ka dhacday magaalo xeebeedka Basifika. Maanta oo kalena sanadkii 1994-kii dowladihii Jordan iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiiskii ay kusoo afjarayeen dagaal u dhexeeya muddo 46 sano ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2000 diyaarad ay lahayd Air Faransa oo kusii jeeday New York ayaa ku burburtay duleedka magaalada Baariis, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo tiradoodu ahayd 109 qof iyo afar qof oo dhulka joogay. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.